Salaada waxba ma tarayso. Salaada hadday wax tari laheed.
Aan ka codsanayaa, hadda qof muslima oo ashahaata aad tahay oo muuqaalkan aad daawanayso, waxaan si xushmad kaga codsanayaa commentiga keliya waxaa ku qortaa "Nacalada Ilaahay korkaaga ha ahaato." Bes, intaa keliya commentiga ugu qor, wallahi ajir baa kelisaa, billahi tallahi. Marka waa qofkaas horta qofka arkaysaan marka.
Sidaad ogeydeen, wanigii Soomaalinimada ka baxay, af Soomaaligiina.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari boqortooya ilanahay u bayaani Cabdi Fitax Bulshaawi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan. Runtii muuqaalka ugu dambeeyay aan duubayay baan ka arkayay runtii qaabka laga soo falcelisan salaanta. Marka waxaan xaqiiqsaday ama aan ogaadayba inaan inta badan muuqaalada inta daawataan aan fikirkiina ka dhiiban waxa aan soo gudbinayo, inaan fikirkiina fikradiina ina soo dhiiban oo commentaan kusoo dhiiban, iyo inaadan muuqaalka like saaran iyo inaadan share gareyn. Sababkoo ah markaan salaanta xoogaa maalinkan ku baraarujiyey, baraarujintuna way fiican tahay, qaabkaa salaantii ka wada qaateen dhowr boqol oo qof oo keliya wada salaan wacalaykum salaam, xataa fikrad kale ma jirin, kulli waxaa soo wada qorsan wacalaykum asalaam, waana ku mahadsantihiin. Waxa waaye waajib baad ajir baa shaqaysateen. Waayo markaan ku yidhaha asalaamu calaykum inaad tiraahdo wacalaykum asalaam, dee 10 ajir weeye, ciyaar ma aha. Marka waxaa laga yaabaa dembi baa gashay inuu Ilaahay kaaga cafiya ayaa laga yaabaa. Marka ajirka weliga waa loo degdegaa. Okay, marka ayaan waxba hadalin ku dheereen. Waxaa laga yaabaa inaa ciwaan kor kusoo aragteen, qaarkood ay horey usoo arkeen muuqaalada qaar, qaarna aynu weli arag, ama barnaamijkan ay dhahaan barnaamij hore buu ahaa, maxaa soo cusboonaysiyo, xayawaan noocaas oo kale ah. Aniga shaqsaantii ka Aftax Bulshaa waan horta muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey aan ka duubiyo arrintan, waayo waxaan hadda aan idiin soo gudbin doono waa wax magaranaysaa aan soo wada aruuriyey oo yani caddeemo ah, waxyaaba isdiidan iyo waxyaaba is ogol iyo waxyaaba aan isdiidanayn baan isku wada keenay oo caddeeno ah, si markaas muuqaalkan uu noqdo muuqaalkii ugu dambeeyey oo arrintan aan ka duubo, marna laga yaabo inaan mar kale ka hadlo. Marka muhiimadda muuqaalkan aan u duubay waxa weeye, qofka markuu Ilaahay caayay ama rasuulka caayay, haddana cadaadiska aga yimid bulshada, yani bilmita anoo halkan ka hadlayna aan leenahay war ninkaas yani baadi cad buu kusugan yahay, dulma buu galay, wuu gaaloobay, Ilaahay buu ku kufriyay. Markaan leenahay Soomaali Ilahay kana dhisan, heer wuxuu gaarin yaraa Soomaalinimadii waa iskaga baxayba. Okay, halkaa ha ii jooga ninkaas. Ninkii khaniiska aad ogoodeen ee cilmi Maraykanka joogay baa asagana wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo, asagoo xataa aan garanay qaabka rasuulka loogu salay sal islam, in uu ninkii u cudurdaaro oo yidhaahdo waa kasoo fakatay iyo Soomaaliya ninkaas ka hara. Okay, ninka laftarkiisa muuqaal baan kaga hayaa cilmiga, ha degdegin marka. Okay, marka waxaan ku bilaabayaa muuqaal walba markaan idiin soo gudbiyo kabacdi baan ra'yiga ama tala ahaan muuqaalkan wuxuu yahay iyo wax ku saabsan yahay baan ka hadli doonaa. Marka waxaan ku hormarayaa waa ugu yaraan waxaan soo aruuriyey ilaa shan muuqaal, laba ka mid a bilowga hore ee muuqaalka ay soo aragteen iyo saddex kale, ilaa shantan muuqaal baan idiin soo aruuriyey. Marka muuqaalkee ku horumarnaa weeye horta? Bal ninkan kale isaga haykal ha ii dambeeyo. Ninkan dhahaya oo raba inuu difaaco ninkii Ilaahay caayo ama rasuulka caayo, qofka raba inuu difaaco, bal asagii xataa aan garanayn qaabka rasuulka loogu saliyo muu garanayo sal ly slam. Taasna ma dhahayno aqoon darri ee carabka uu leeyahay, aqoon darrina way jirtaa jaahilnimo ah. Sababkoo ah waxay jaahilnimo ugu jirto anaan ii sheegi doono, muuqaal kale aan iisoo gudbin doono baa jaahilnimadiisa ku ogaansan inuu yahay qof jaahil ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku hormarayaa muuqaalka uu rabo inuu ku difaaco qof Ilaahay caayay ama rasuulka caayay. Marka xad min xuduud illahi marka qof u gudbo inaad difaacdaa isku dayin. Waqtiga saxaabada waxa la yidhi gabar baa waxaday oo reer Quraysh ahayd. Gabadhii markay waxaday baa la yidhi gabadhan waa gabar qurux badan, qabiil aan dheeraan way ka dhalatay, gacan lama goyn karee, yaa rasuulka la soo hadlaya? Usaama bin Zayd baa loo dira. Wallahi nabigu wuu xanaaqay, wuxuu yidhi haddii Faadima bint Rasuulillahi gabadha anigu aan dhalday waxaad ilahayd gacantan ka jari lahaa, yidhi arka caliyay. Yacni marka khaniis oo u doodaynin Ilaah ama rasuulkiisa caay, bal ka warrama. Marka kan hadda u doodayay khaniiska, bal asagana bal wuxa uu yahay muuqaalkan kale inin wada arag baan aaminsanahay, inta badan inin wada arag baa laga yaabaa, waayo social media hadda dhow buu soo galay. Marka waxaan ku hormarna qaabku difaacayo.
Maskiinka nabigeena calaykum asalaam calaa sayidina Maxamed, wiilkan uu caay afkiisa wuu kusoo faktay. Wiilkan dembi ma laha, walaa dembi ma lihid. Ilaahay cafis weydiisa, Ilaahay cafis oo ku siiya. Dadka dhaha ala dil ala dil, war diin baa taqaanin walaalayaalo, meeqaa caysa, meeqaa caysa ma wiilka.
Okay, wuxuu leeyahay afkiisa kasoo fakatay, diin mataqaanaan, maxaasa u leedihin? Okay, asaga laftirkiisa dhahay diin mataqaanaan dhahaya, oo dee waa laga yaaba dadka qaranaya qofkan maxaa u qaadqaadaysa, u bumbuuninaysa, laakiin aniga weligay dulmi kama aamusa. Qofka ha waalnaado ama khaniis ahaado ama jinni ha ahaado Ama shaydaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, inaan ummadda u bayaaniyo ayna soo gudbiyo baa aniga waajibkaygu yahay. Okay, marka bal ninkaan asaga hadda saa u hadlaya, bal asagana daawada muuqaalkiisa waa kanaya.
Salaada waxba ma tarayso. Salaada hadday wax tari laheed, ma dhahay waya ininkoo tukanaysi ogaa waasi hadday salaada wax taraysa ama salaada hadday fiican dhibaateed.
Waaba inkirsan yahay kaa inuu gaal yahay, laislama diidana. Khilaafku wuxuu imaanayaa markii uu salaada samaynteeda uga tago wahsi. Ya war waan qirsanaya inuu Ilaahay igu leeyahay, waa waajib ya, laakiin iyahu shaydaan iyo naf baa i wata, waa caajisana. Tuka markaan istiraahdo unbay soo istaagaysaa baashu diidanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaa dhahaya salaadii Ilaahay inkirsan oo istakfirullaahi marka la leeyahay, war Ilaahay u laaba la xasuusiyana diiday oo yidhi dhihi mayo istakfirullah, dhihi mayo. Yani salaada wahsi way kaaga tagi kartaa. Aniga anaa hadla Cabdi Xabshaw, salaada wahsi way iga tagi kartaa, salaad subax way iga tagi kartaa oo wahsi way iga tagtaa, salaado badan baa wahsi iga tagaa. Marka qofku wahsi waa iga tegi karaa, laakiin qof salaadii Ilahay dhanba diidayba oo la yidhi war istakfirullah dhaa diiday, marka war Ilahay bayna ku dhaariyay, nacalad Ilaahay korkor. Ilma aryaal, waxaan ka codsanayaa hadda qof muslima oo ashaata aad tahay oo muuqaalkan aad daawanayso, waxaan si xushmad kaga codsanayaa commentiga keliya waxaa ku qortaa "Nacaladda Ilaahay korkaaga ha ahaato." Bes intaa keliya commentiga ugu qor, wallahi ajir baa ka helaysaa, billahi tallahi. Marka waa qofkaas horta qofka arkaysaan. Marka yarka uu rabo inuu difaaco, xataa isagii baa wuxuu ka baxay inuu Soomaali noqdo oo Soomaalinimada diidan. Bal waa kana dhegeysta.
Saad ogeedeen, wanigii Soomaalinimada ka baxay, af Soomaaligiina waa idin deynaya, caawa igu dambeysa.
Soomaalinimadii waan ka baxay, caawaana igu dambeysa. Xalayna TikTok live ku jiray, af Soomaali ku hadlayay. War waxaa la yidhi, maxaa ku dhacay? Af Soomaaliga weli waa ku hadlaysaay. Marka wuxuu yidhi waxaa soo socda luuqad cusub baa Somaliland loo sameynaya. Luuqad cusub waxaa loo sameynaya Somaliland. Marka inta luuqadda kasoo baxayso tiinaasaan la sii isticmaalaya. Markii luuqad cusub ee Somaliland soo baxdo baa inin deynaya camal bay ka dhiganta. Marka isku soo dar ninka khaniiska ah oo salaada Ilaahay diiday, raba inuu ninkaan la difaaco, bal waxay culamada ka qabaan.
Xanaaqbaha uu geeye uu ku dhawaaqo Ilaahay caayo ama diinta caayo ama ambiyada caayo ama malaa'igta caayo, daqiiqadaasuu diinta ka baxaya, cudurdaarna ma leh.
Cudurdaarba ma leh. Ama xanaaqa ku geeya, xanaaq si walba xanaaq, haddaa xanaaq muraayadaha jabi, wax walba samee, adigu wax isku dhufo, laakiin maxaa Allihii ku abuurtay oo intaa kusoo la ekeysiya u caynaysaa? Rasuulkiisa sal ly slam adduunkan oo Ilaahay usoo diray oo Carabi cajab usoo diray maxaa u caynaysaa? Muxuu ka galabsada? War dembi waxaa noogu filan timaheenan saa u jarjaranay, salaada wahsiga aga tegayno iyo jamaaco aan ku tukan. Waxaan u malanayaa 15 sano ku dhawaad, wallahi bilahi inaan waxaan malanaya insha 15 sano ku dhawaad inaan jamaaca ku tukan masaajid, aan jamaaca ku tukan, gurigaasa ku tukadaa. Yani anoo yani igama aha, yani maxaa u aad yani masaajidka ma dhawa magaaladaan joogin, masaajidka olin baa ama ku yaala hal masaajid baa ku yaala oo magaalada geeskeeda kuwa Carab ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed yani shaqadan ka imaada, guriga imaada, hawsha guriga iska qabtaa, shaqada aadaa, guriga shan salaadoodna gurigan ku tukadaa. Sidaa daraaddeed masaajidkaas markaa aadisna waa inaad tareena raacdaa iyo intaa meelaha sii marsid, waxaa laga yaabaa inuu garanaysaa salaad. Marka dembi intaas hadda aan ku jirno baa noogu filan. Sababta marka noo geenaysa inaan Ilahay cayna, rasuulka sacni, maxay tahay? Marka yaan hadal kusii dheeraan, muuqaalka afraad ba u gudbaynaa. Bal sheikhaasna wuxuu ka aaminsan yahay sheikhan kale asna waa daawan asagana.
Rasuulka ruuxii caaya waa gaal, culummadaana isku raacay. Waciidka Ilaahay sheegay ee in ruuxa la cadaabahayo, Nabi Maxamed ruuxii dhiba ama caaya la cadaabahayana, asna waa jaarin caleyhi bicadaab illah, xukumkiisuna waa alqatlu cinda almuslimiin. Ninka nabiga caaya inuu gaal yahay ruuxii ka shakay isagaa gaala.
Yani qof aad ogtahay inuu rasuulka cayay sal alay wasalam ama Ilaahay cayay subxaanahu watacaala, haddaad ka shakido adigii baa doonta ka dhacay. Kelmadaas yani gaal baa tahay, xataa ani afkayga ma soo mari karto, xanuun bay ku tahay. Wax isla ama dembi kaaga siyaadaa, sababkoo ah waxaan cilmi u lahayn dee anu kama hadli karo, laakin de waxay culummadu ka hadlaan ama qaala ama qaala rasuul aaminna, laakin de waxaan garanaysaa qof dhan dee diin oga bixi karo oo kelmad ah oo cilmigaan aan lahayn baan diidaya inuu marka aniga afkayga soo maro. Sidaa daraaddeed yani doontii buu ka dhacaa qofkaas oo islaamnimadiisii halkaasi aga budhay. Ma soo islaami karaa? Ma toobad keeni karaa? Allahu aclam, taas culummada dee garanaysaa. Laakiin jawaabta hadda waxa weye qofkii hadduu mar caayay, Ilaahay caayay ama rasuulka caayay, inuu gaaloobay. Okay, rasuulka hadduu caayay toobadda ma lahanba taas, waayo rasuulka cafin lahaa ma noola. Waa in laisla tagaa qiyaamo oo waqtiga qiyaamaha marka aad sugtaa weeye.
Sidaa daraaddeed, mar walba oo xanaaqdo, wax walba oo dhaco, ka dhowrsoonow inaa Ilaahay caydo ama rasuulkiisa caydo ama diintiisa wax ka sheegto. Dembi waxa noogu filan saa ina sheegay foodaas annaga noo wada jaran, dhalinyaro dhan u wada jaran. Salaadaha anigu gurigaan ku tukadaa, marmar caajis aga tagtay, marmar haga tagtee. Yani kuwa aan tukan baa jira xataa, ma garanaysaa? Laakiin kuwa xataa aan tukan agama tagaan salaad, yani inay salaadii diidan yihiin, wahs iyo caajis bay ga tageen. Dadkaas kale waa dad caadiya oo islaamnimadooda ay ku jiraan, laakiin nin dee in salaadiiba inkarsan dhahay, salaada istakfurla dhihi mayo, salaadna ma jirtaba dhahayo, dee waad dareemi kartaan. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa inaa comment horta keliya ugu soo qadhaan qofkan nacalad Ilaahay korkiisa ha ahaato oo raba inuu difaaco qof dee magaranaysaa asaga Ilaahay rasuulkiisa caayay, wax ay ka galabsan aysan jirin. Dembi waxaa noogu filan intaa anagoo aan galnay, ama nafsadeena aan ka galnay, ama dadkeena aan ka galnay, ama Ilaahay aan ka galnay. Sidaa daraaddeed qof walba uu mar walba aa xanaaqsan tahay, isku day inaad isxakamayso. Maamahada waxaa malinaya ahayd xikmadda: qof xanaaqsan hadda aragto waa qof laga badiyey. Marka weligaa ha isku day inaad xanaaqdo, weligaa inaad deganaa muujiso oo samirkana aad badiso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay asaga quluubaha gedgediya. Waxaa arkaysa qof saaka muslim ah maanta gaaloobay, qof gaal ah oo maanta soo islimay. Marka Ilaahay asaga quluubaha gedgediya, Allaha quluubaha gedgediya in uu diintiisa uu qalbiyadeena ku sugo, uu Ilaahayna soo hanuuniyo baa Ilahay ka rajeynayaa. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gebgabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaa muuqaalkan ka heshay, fadlan sii share garee, asxaabtaada la wadaag, like ii saar, comment qurux badan iga soo bixi, subscribe-na ii saar. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo bar.